Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guulitoodana sharaftale meelkasisarowdam waliba salana hiraafayla ha ka dhawaada warka hiraabnimo ee warteelka Arlaadi. Waa hiraabnimo Khamiisa uu taardanya ka beeganta 28-da bili shanaad ee 2024-ta. Londoorka warkaanaysan guuli doontan iyo waliba ku mid ah maamulka gobolka Baay oo awaamir adag ha ku saaray sadamiina dareera stilan ridow. Awestimo iyo warkuniin faahfaahiye.
Gudoomiyaha gobolka Baay Arcas yausa awaamiir adag ku saaray habada sharci darrada ridow beledka Berdaale ee gobolka Baay ee guutaanba dadka qabiilhaan in iska abaabulow gudo degmada ahaana soo fadaayan inay burbureen nidaamka dowladda. Gudoomiyaha yausa sheegay in walaahato ku dambeey degmada Berdaale habad lanka ridi korna lan walba oo habadasa meena daro in ridina la kala xisaabtama doono islamadana dadka fadhi ku diririda maamulka ka ambaaraya mase dhibaatooyinkan ka jeysayaan dadka ku horsheenawna sharciga horsheena doonaan.
Xabad xabadda nimiyow silka sheeno Ilaahay leeyo dowladda Soomaaliya hata wiinta dhama suubsaas mashidina xabadu maaglin kiroon geeka kakaas xabad cadow leyli kiride ma xabado riday rid bag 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 war unatinta koon tumito haw tumiseed habaato dhiid, laakiin wali nin shay maqra hoob iridi dhiid wali waqtiga jaadka koyo 100 xabo 150 xabo dhiyaas taas maa. Marka nabadda koo horta is xakamayto isi horta amniga hal may waha amni hal siin koolay madoor xabadiin reebada is ilaaliye shacabka in gargaara wala kala maabsin dhibaayan shabaab le isgal sagna unu ya dilay ba ka ballan sagna wala kala oo tuugada oo around roogan insha Allahu tacaala yoona ma roogayaan lanka tumi dhowr bir horta hargaanki isi ogdinka jar horta dhib ma gabo do aysantin wala sin kala daarateen wala isbaara wala moodi una hada sin cafiin ciidanka ano etin, laakiin lanki duurka jar malku yaro dadkaasi isin gobasho sin ku fadaan lamley una shabaab dhatulan goriga kala maka jaro shabaab shabaabu unina dowladeena lama qori lehaas kor jeedaan koo saddexda kolley Ilaahay hoob ergeeka ka egda wali fadaana awaamirta la qaada lisqadari lis fiiri bahalkan duuliyaag leero marna duulii lankaro sinka jare lanko hogaangama hooba shadhu maasi wareegdaa usle horkaayan saasaata wala siin ku fadee wali fadaana edebla lahaada dowladda lakin sheegow dowladdii ba inta isiin baa dowladdii ah lankoo fidhi ku dirle beled fiiri lankoo fidhi wal kalaba kumago miisku waa fadheede bababababa alee war dheere suw inta suw yusmide suw inta kubati babababa yare kaasoo ba askari et bogi iradaha dhawaasa saldhiga sheenas sharciga la bare yani shacabka in jidka dowladnimada ka toosiyo shacabki mada hor walaa roonay laakiin galaan ku bahi qabiil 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 iswaali tabardaro kasta gabno Koonfur Galbeed qabiilko in lama isid ku adagna le horta haano qiibilko gooni isku dhaaf arraa dowladii adkaas unata ugeegantani nigala la sid qabiil hani duulaan qayl isdaana ciidamo kale leynin kooye ilaa dowlad far walnin kooye muslim gaalaha kaajaan una leyl dadkaas ku adkaadan. Marka waa la faday dadka qabiilka qalbi joogka jara war qabiil waa luskiin tarow male qabiil geek wala suubiyow male Berdaala dowladnimo leel kurooga hoba qabiil fadaasa meel hadee ma meel gooni isku da qabiil qabiilka ah dheh meel leekin kooyan wal qabiil eron geeka kagda ciidankii oo hay'adii amniga shal duwan atin degmada Berdaale roogan gudoomiyaha alee war dheere tiim sheeyo maamulka iska duubanaataan walaa siinku hoog badan hajalay shabigeer galantiin wal ama ka jaraan geeka galantiin walaalaha geli isbaarma taala dadka degmada xukumo gudoomiyaha degmada iyo saraakiisha amniga oo wada tashi suubiya ahaan la maamul sheegaan.
Aweystimo warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ulhayka maamulka Puntland oo digniin diri dowladda federaalka Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay suurtagal aan hayna sharciga marka laka tumudow inay niniska eegana uso oona hajeedi dowladda dowlad goboleedada muddo xileedkuyo kudhii in la helo cidqobadaas sharciga iyo heshiiska siyaasadeed ee la deeri.
Waxaa kaloo iyadana muhima, tartan ayaa Soomaalida ka dhexeeya. Tartanku hadduu caafimaad qabo ma xuma, dowladuhuna waa tartamaan, dadka hal dowladood ka tirsanna way tartamaan, ama gobol gobol ha u tartamaan ama xisbi xisbi ha u tartamaan. State hebel markaan doorasho ma gelaaye, hal sanaan siiyey, 2 sanaan siiyey, saanaan yeelaya. It means waxa weeye meeshii ugu horreysay oo sharciga ahayd oo burburtay, dadkii way iska daawanayaan. Waxaan uga mahad celinayaa dadka reer Puntland laba shay oo sifoo muhimay leeyihiin: inay wixii ay ku heshiiyaan oo siyaasadana Ku dhaqmaan wixii xeera oo ay dhigtaanna inay ilaaliyaan. Waagi dhaweyda halka aan doorashada gelaynin, xeerkooda waxaa ku yaala doorasho qof iyo coda ha la galo. Annagu taasaan qaadano ku shaqaynayna. Dadkii naga soo horjeeday dulduleelay ka arkeen iyo meelo aysan odhan leeyihiin heshiiskii siyaasadeed sidaan ma ahayn, waxbaa ka khaldan. Nama odhan iyagaa xilka jooga iskama kaaya daayin, waa nagu qabsadeen. Waa ku mahadsan yihiin inay nagu qabsadaan hadduu dulduleelo jiraan. Waxa ugu weyn oo annaga aan ka garaabno waxa weeye, waktiga aa haysataan waa ciriir, waxa aad sheegaysaanna ma ku qaban kartaan. Hadduu waktigu dhaamana, sharciga aan heshiis ku nahay 8-da January ka dambeeya ma jiro. Waxaan garowsanay in garnoo laga leeyahay, waana aqbalnay. Waxaa la rabaa madaxda isteedyada kaleeto inay dadkeedu sidaasoo kale noqdaan oo waxa sharciga ah iyo heshiiska siyaasadeeda cid qabata la helo. Haddaa cid qabata la helin, haddee ninka markaa jooga waa iska jecel yahay bini aadamkaana isaga samaysan duqyaanka. Marka Qur-aanka aada loo akriyo, dad dib loo eego, waa dabeecad dadku leeyahay. Laakiin waxaa hay-adaha loo sameeyey in la sameeyo iskorjoogtayn iyo isku dheelitir. Waxaan dadka reer Puntlandna uga digayaa, madaxda federaalkana u sheegaya, mar bay isku dayeen in dadkeenni gudaha oo na diidanaa ay duur xulaan oo ay xoog u noqdaan, iyagoo dana kale leh ay rabaan inay dalkeena burburiyaan oo ay soo awoodeeyaan. Ilaahay ma kama dhigin. Garashadii dadkii naga soo horjeeday iyo dowladda siday u maaraysay ayaa looga soo gudbay in dalkan 24 maalmood lagu durduriyo ama 24 bilood. Hadda sansaantii u eg baa weli socota oo dhaqan baa iska jiro. Haddii intii la legdamo mid la legdi waayo, kan kale weli waa iska ciishaysan, wuxuu leeyahay weli iima aha. Taa ha laga gudbo, ha la wada hadlo, dalkan meesha uu aadayo ha laga wada taliyo. Puntland waxay diyaar u tahay garnaqs, waxay diyaar u tahay inay garbaxdo, waxay diyaar u tahay iyadoo ku hadlaysa wax sharci iyo xeer iyo wixii heshiiska lagu yahay saldhig u ah. Waxaan aada uga xumahay in ay isku khaldamaan siyaasadaha iyo sharciyada dalka. Siyaasadda waa la isku qaban karaa, waa laga heshiin karaa, laakiin sharciga marka lagu tumanayo suuragal maaha in la isku eegto.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo is gudoomiye deeq raashin ee oo la hadeerisay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Cabdisamed Adow iyo warkunin faahfaahiya.
Wasaaradda Gargaarka Dowladda Koonfur Galbeed ee geega deeq raashinka hadeersidii beledka Berdaale ee gobolka Baay. Gargaarkun yalanka talagalay dadka danyarta ee ka nool beledka Berdaale. Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed yalla wareegi deeqdun usoona la hadalay warteelka Arlaadi iyo faahfaahin ku biyi gargaarkun silin qiibi doona iyo dadka lanka talagalay.
Geeka oo taariikhda 22-da bili shanaad 2024, wali roognay eelboorka degmada Berdaala. Wali fadaane wali isla jarnay guud ahaan gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale. Wali fadaane in unanta kuma hadnagno gudoomiyaha hay-adda Sodma iyo dhammaan saraakiisha hay-adda Sodma oo hanka deeqi dowladda Koonfur Galbeed shacabshe deeqdan isan araga haytan oo ku kooban 230 kortoon oo mixed food eh. Guud ahaan hay-adda shaqadii wadda bogaadayaana meel kasta oo Soomaaliya iyo kuwadda tan aymaninka horeyto isbuuciyo hadda ka hor ee degmada Waajid ya jeeyeen isinba aragaasan degmooyin kalena rajeena in la jeeyo. Degmadan Berdaale runtii raashinkan wali lanka tirigalay dadka inka nugul oo geeka caawin ambaahan oo degmada ka nool in la siiyo, dadka waayeelada eh, dadka curyaamiinta eh iyo dadka lihaadsho walku dhimanyi. Wali xaqiijiyaane oo hay-adda an xaqiijiyaane i qof kasta oo gargaarkan hadhiibadi in una kasagno dadkii rasmiga hayo lanka tirigalay in kasagno. Wali kale faday inaan antuun kuma hadnago oo ha i wakiiladay wasiirka gargaarka dowladda Koonfur Galbeed oo runtii deeqdan usulaha marsii dowlad haangna haniig marsii oo usuna aan gorday in degmada Berdaala priority-ga koowaad la siiyo oo deeqdan sidanka dhaqsiya badan la geysiyo. Codsiga oo weliba codsi kooban haaye isla shalay la codsaday in geekan hana geysiyo, iyadan kuma hadnagaan. Saasoo kale wali mahadnagaane madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo usuuna runtii shalayna hay-adda booqdi, Gargaarada degmooyinka Koonfur Galbeed la geysayaawna inyo gargaar kastoo codsisha wasaaradda gargaarka sheento in markiiba laku jawaabo usuuna codsigaas xooji iyo antoonku mahadnagaan. Degmadan runtii wali ogtiina dhibaatooyin fara badan yaa hakadhiyeen haddii haada lahayti roobabka hore in saameey oo degmada anka xung nagati biyoogi sidii on saameyn elino hoobalaha ku gudubeyna haddana la kulanti mushkulo isbaaraley eh iyo dad burcad eh oo hay'adoogi shaqadiyo roojiyeen la kulanti walaa dadka ka noolayangna hayti hay'adoogi mucaawanada sheena jaray inta badan wali ogtiina khawaarijdiinta in beerogi lagu falado waaye dadka deegaanada go'doon ayin. Marka mucaawanadiina wali hor istaagay dadkaas isbaaraleyda eh. Dowladda Koonfur Galbeedna wali ku qaaday isbaaraleyda la ku qaaday maamulka degmada hadda si sax ayaa in shaqeeyahay. Eeda aan ka faraxsagna geeka un oo roogno goobroogku anay in gargaarkaas hadeeron eeda aan ka faraxsagna. Wali kale aan ka sii baaqanay hay'adoogi ka shaqeeyay degmadan Berdaala sidanka dhaqsiya badan in yoona wal allaale walaay gargaar degmadan inka tiri galan nooc kasta uu saeyey qiibo kasta uu isku kooban yahay in sidanka dhaqsiya badan degmadan ha ku howlgeliyaan. Unoo horeyna an la kulungnay ofisarada inta in roogi wakiilada inta in roogi an la kulungnay. Dowladda wali ballanqaadase amnisho wali ballanqaadase in walaagiyo ka tiri galeen dadkan bulshada aan ka tiri galeen si sax eh in lan geysi in lan musuq maasuqna amni xumo an ka dhiina isbaara an ka dhiina iyo ballanqaadase. Marka iyadan mahadsantiin wali lanaa gudoomiyaha hay'adda SoDMA iyo tiimka SoDMA mar labaad imar saddexda sing mahadnagaana deeqdi hana deerti wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed hana geysidii siinku godoogni deeqdaasna wali ku koobanta 230 karton oo mixed food. Iyadaan mahadsantiin.
Cabsimid Cadow, warteelka Arlaadi, garoonka diyaaradda beledka Berdaala, gobolka Bay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku dhooway isbeddelka siyaasadeed oo iyo dalka ku hogaamiyaan Amisha Ibraahim iyo warkuniin faahfaahiyaasa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in qorsho isbeddelka qaran tusaalan iyo hanaanka cusub iyo qaadi Soomaaliya kaasayti oo xooga saaray walqabado muuqda iyo weliba isbedel dhab e. Ra-iisul wasaare Xamse iyo Xuseen isbedelkan uusa xambaarsanyiin rajo cusub iyo hiigsi fog oo keedin kobac iyo horumarka dalkana iyo weliba dadkana, islamarkaasna diiradda saarow maalgeliyowka ilo walhasaarka silingera ama silindera kobaca dhaqaala, shaqo abuur iyo fursado horumarineed.
Waxaan diiradda saari doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, ama uu saarayaaba, maalgelin ilaha wax soo saarka, sida uu wasiir Maareeye sheegayay, si aan u gaadhno kobac dhaqaale, u helno shaqo abuur, isla markaana aan u helno iyadana fursado horumarineed oo midho dhala. Qorshahan wuxuu ku salaysan yahay in aan ka faa'iidaysano khayraadka dalkeenna iyo xirfadaha iyo kartida dadkeenna si aan u gaadhno horumar waara. Waxa uu soo saari doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, qorshayaal. Kani waa qorshihii ballaadhnaa, laakiin qorshayaal la taaban karo oo lagu maalgelinayo beeraha, kalluumaysiga, xoolaha iyo khayraadka kale ee dabiiciga ah si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale. Maalgelinta jidadka, buundooyinka, dekedaha iyo garoomada ee diyaaradaha waxay sidoo kale kaalin weyn ka qaadan doonaan horumarinta dhaqaalaha. Waxaa loo adeegsan doonaa marka la qorayo ama qoraalkiisa, haddii la yidhaahdo, habraac ku salaysan aqoonta, khibradda iyo hal abuurka howlwadanadeenna saan sheegay soo tababartay, oo ay caawinayaan insha Allah khubaro kale oo adduunka ah, annagoo adeegsan doona habka loo yaqaano laabiska ama shaybaarka, oo macnihiisu yahay in dhammaan stakeholderska hadda aan sheegnay ay hal meel isugu yimaadaan, hadday noqoto Soomaalida oo maxaan ku dhahaa dowladda ah, hadday noqoto private sectorkii oo muhiim ah, iyo hadday noqoto our partnerska inala shaqeeya, inaan hal meel isugu tagno, then aan fekerno, then aan dhahno, iyadoo sida aad aragteenba sectors loo qaybiyay, hab sectorial ah, in la yidhaahdo maxaa inoo muhiimsan: beeraha, wax soo saarka xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga iyo Maxaan ku dhahaa, energy-ga iyo wixii la mid ah, iyo hadday noqoto infrastructure-ka intaba in waxaa waaye, iyo maxaan ku dhahaa, horumarka waxbarashada, caafimaadka, dhalinyarada iyo environmentiga, sidii isagana mitigationna loogu samayn lahaa, resiliencyna loo samayn lahaa. Intaba inta la isu tago oo laga fakero in deedna la yidhaahdo filekan documentkana laga diyaariyey, kana documentka laga diyaariyey, bankable projects. Marka waxaan rabnaa in ay soo baxdo dalkan qofkii yimaada inuu haysto daliil ama guideline cad oo hadduu rabo inuu wax maalgashado ay caddahay si uu maalgashan lahaa, meeshuu mari lahaa, wuxuu ka shaqayn lahaa inay caddahay. Qofka Soomaaliga ah ee shilinka uu bixinayo ee uu investmentka isku samaynayo, awal hore waa si la sheegay, qof waliba migow meel daya iska ahayd meel ku dhaca, laakiin hadda inay noqoto wax dee ku salaysan priorities iyo meeshan aan aadaynaa, maantaan joognaa, berrina halkaas u dhaqaaqaynaa oo la ogyahay.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Gulitoodana sharabta leh weli weliba aysan guulida tana warka heraarme warteelka Arlaada landoorka banaankan weliba ku mid ah ra-iisul wasaaraha Britain ayaa ka dhawaaqay inay doorasho qabado doonaan. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa weliba isku dhawaaqay inay wadankaasi iyo qabado doonaan doorasho guud ee 4ta bilo Julaay ee hadareerta, sidii tabidii wakaalada wararka iyo warbaahinta UK. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalku musugeeka kugu dhawaaqay afaafka hore ee aqalka Lankotaliyow ee dalkaasi ee 10-ka Downing Street. Gebi ahaan waliba meelaha gabagabeeyana warka raarme wartarka arlaadaysan guuldaasan warkaanoo Shaafi Sheekh Barreesiin dareysay aweestimo iyo hasaari dhinaca kaamirada Fardowsiya noo saadaas intii warun kulamada reedan kulmaan inoo soo duuban waliba siin ku tabaan hiraafayla.